Waa hore ayaa waxaa jiri jiray libaax la odhan jiray Suldaan. Suldaan waxa uu ahaa libaax duqa. Waxa uu ahaa boqorka kaynta, libaax caan ku ahaa xikmadda, geesinimada iyo caddaaladda. Suldaan waxa uu dhalay saddex libaax. Saddexdii libaaxna waxay kala ahaayeen mid aad u xoog weyn, mid dhuuni ah iyo mid aad u garaad badan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa libaaxii Suldaan ahaa waxa uu iskugu yeedhay saddexdiisii libaax ee uu dhalay. Waxa uuna ku yidhi, "Saddexdayda wiilow, waad og tihiin oo anigu waan duqoobay. Waxaanan doonayaa saddexdiinna inaan idinka soo dhex saaro midkii noqon lahaa boqorka kaynta sannadaha iyo waayaha soo socda. Waxaan ini siinayaa tijaabo. 2 maalmood u baxa kaymaha iyo hawdka, la kulma khataraha, caawiya kuwa kale, kadibna ii keena waxaad u malaysaan inuu idinka dhigi karo boqorka kaynta." Midkii dhuuniga ahaa maalintii koowaadba casarliiqii waxa uu helay deero dagan, kadibna waa uu qabsaday, halkaas ayuuna ku cunay. Markii wakhtigu dhammaadana keligiis oo qura ayaa iska soo lugeeyey. Kii xoogga weynaa isagoo xooggiisa aaminsan waxa uu ku dhex dhacay koox lo'gisiyaala, kadibna waxa uu soo qabtay mid ka mida lo'gisiyaashii, iyadoo dhaawacana waxa uu keenay Suldaan. Kii garaadka badnaana kayntii meeshii uga jiray ayaa waxaa ka kacay dab aad u xooggan. Xayawaanadii kala duwanaa ayuu wuxuu tusay dariiqa ay maraan, waxa uuna caawiyey inuu dabkii demiyo, waa uuna ku guulaystay. Waxa uu kaloo u arkay maroodiyaal qodanaya ceel biyaah, waa uuna ka caawiyey ilaa ay gaaraan guntii biyaha. Maalintii u dambaysay tijaabada ayaa kii garaadka badnaana waxa uu ku soo laabtay isagoon waxba wadin, boorna dusha ku leh, laakiin wejigiisu uu muujinayo degganaan. Suldaan ayaa su'aalihii weydiiyey mid waliba oo ka mid ahaa wiilashiisii, wuxuuna ku yidhi, "Aaway wixii aad keenteen, wiilashaydiiyow?" Kii dhuuniga ayaa waxa uu ku yidhi, "Aabbe, anigu waxaan helay deero, halkii ayaanan ku cunay. Taasi waxay caddaynaysaa inaan naftayda u noolaan karo." Kii xoogga weynaana waxa uu ku jawaabay, "Anigu aabbe waxaan keenay loogisidaan aadka u xoog weyn. Taasi waxay caddaynaysaa inaan qoyskeenna iyo naftaydaba wax tari karo." Kii garaadka badnaa ayaa markaan qaatay, waxa uuna uga sheekeeyey sheekadii dabkii ka kacay kaynta iyo maroodiyaashii uu ka caawiyey inay qotaan ceelka. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey, "Aabbe, anigu waxba ma wadoo, laakiin waxaan aaminsanahay inaan wax wanaagsan ka soo tegay oon sameeyey." Kadib odagii oo faraxsan ayaa hadalkii qaatay, waxauna yidhi, "Maanta laga bilaabo boqorka kayntu waa adiga." Waxa uuna boqortooyadii ku wareejiyey kii garaadka badnaa. Taasi waxay caddaynaysaa inaan wanaagga hogaamiyanimada lagu helin xoog iyo hanti dadweyne oo la cuno, laakiin kasbasho, naxariis iyo in dadka bulshada wax loo qabto lagu helo. Saaxiibayaal, sheekadeenna maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like-ta iyo share-to subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihi.